Waxaa habeennimadii xalay magaalada Garowe ka qabsoontay doorashada labaad ee ururka kubadda cagta Puntland, taasi oo lagu doortay guddoonka 4ta sano ee soo socota hogaamin doona ururka kubadda cagta Puntland. Waxaa guddoomiyaha ururka loo doortay Cabdixakiin Xaynwade, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Maxamed Ismaaciil Cunaaye. Waxaana ugu horeyntii goobta ka hadlay islamarkaasna faahfaahin ka bixiyey doorashadan guddoomiyihii guddiga doorashada xiriirka kubadda cagta Puntland.
Sidaad ka war haysaan, badankiina ay xalay joogeen, waxaa 20kii Juun oo horey loo iclaamiyey inay dhacdo oo qabsoonto doorashada shirweynaha labaad. Sababo ka baxsan awoodda guddiga ayay ku dhacday xalay inay baaqato doorashadaas. Arrintii oo la xaliyay darteed ayaa caawa halkaan u wada joognaa inaan mar kale aanu qabanno mas-uuliyaddii ay dowladdu, wasaaraddu noo maxaa la yidhaha igmatay annaga guddiga doorashada haddaanu nahay, oo ahayd inaan ka soo baxno inaan qabanno doorashada kubadda cagta Puntland.
Intaas kadibna wasiirka wasaaradda dekedaha dowladda Puntland iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland oo hadalka isaga dameeyey ayaa bogaadiyey doorashadan.
Sportiska hadal badan caawa halkan ma soo istaagin. Waxaan idiin rajaynayaa sportisku macnaha uu dunida ka leeyahay waa isdhexgal. Qof kasta oo dunida maanta jooga, ama Lionel Messi ama Ronaldo, wuu ixtiraam, wax kalena kuma ixtiraamo, waa mihnada uu leeyahay. Meel kasta ay dunida tagaana ixtiraam bay ka mudan yihiin. Dad kala duwan baa ciyaara, kala qaarada ah, kala diin ah, kala kalar ah. Dadkaasi waxay ku midoobeen mihnada, waana iska dhexgalka ugu weyn oo bulshadu ay samayso. Waxaan rabnaa bulshadeenna inay sportisku uu kala dagaalamo nooc kasta oo xun, hadday noqon lahayd mukhaadaraadka, hadday noqon lahayd qabyaaladda, hadday noqon nooc walba inuu kala dagaalamo.
Runtii xalayna waa joognay, caawana waa joognaa. Waxaanuna u markhaati kacaynaa in sportka hore loo qaado, hore u socdo. Waxayna ku fiican tahay wax walba in wada hadal iyo nidaam iyo sharci lagu dhammeeyo. Marka runtii nidaamka sidii loo waafajiyey guddigu in iyagu ay daadihiyaan, xalay oo dhan waa sugaynay ilaa waqti dambe. Waa sax inay markay yidhaahaan sharcigaan rabnaa inaan waafajinno oo saddex laba meelood oo maaragtay saddexda haddii loo dhigo laba meelood inay joogaan. Markaa waa sax, sharci ayay ku fariisiyeen. Marka aad bay arrintaasu runtii waa wax keliya xoogaa dib inooga dhigay ahayd xalay aan ka tagnay. Marka haddana waxaan leenahay sportsku sidiisaba waa meherad fan ah, waa wax maxay ahayd bulshadu caafimaad ka qaado, waa maskaxda u fiican tahay, bulsha u fiican, dadku inay isdhex galaan. Marka sportska waxaan leeyahay yaan.
Gabagabadiina wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dowladda Puntland Marwo Hodan Siciid Xasan ayaa doorashada soo xirtay.
Badan dhammaan intii xalay kasoo qayb gashay doorashadii oo naga baaqatay, waxaan waa idinka cudur daaraynaa, waan idinka raaligelinaynaa. Fal aada u foolxun oo aan qurux badnayn buu ahaa. Waxaan u mahad celinayaa guddiga doorashada dhabar adaygii iyo shaqo wanaaggii iyo dulqaadkii ay muujiyeen. Haddii Ilaahay idmo, wixii dardaaran ah iyo wixii talo ah gadaal baa u dhiganaynaa. Shirkuna waa inoo furan yahay.
Maxamed Ismaaciil Cabdi, warbaahinta dowladda Puntland, Garowe.